Raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid ah:
Diyaarado dagaal oo duqeymo xoogan ka fuliyey xarun iyo guri ay Al-Shabaab kaga sugnaayeen degmada Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellada Hoose.
Koox hubaysan oo wiil dhalinyaro ah ku dishay degmada Kaxda kadib markii ay kasoo afduubeen qeybo ka mid a degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir.
Magaalada Muqdisho oo 10 maalmood kadib maanta lagu aasay Macalin Cabdiraxmaan Maclow oo iskuulka CD lagu dhex dilay.
Qaar ka mid a shacabka Muqdisho oo aragtiyo kala duwan ka dhiibtay heshiiska ay wada gaareen Soomaaliya iyo Turkiga ee la xiriira difaaca badda.
Khatar noocee ah ayaa ka dhalan karta haddii la isku daro cabitaanka baawarka iyo nacnac kuleylka oo muddooyinkii dambe maandooriye ahaan loo isticmaalayay? Warbixin ayaan idinkaga haynaa.
Ganacsiyada ku yaala xaafadda Islii oo maanta xiran iyo Soomaalida ku nool halkaa oo cabasho ka muujiya.
Maraykanka oo duqeeya xarumo ay leeyihiin Xuutiyiinta Yemen.
Iyo ciidamo ka tirsan Yuhuudda oo lagu toogtay qeybo ka mid ah jagboonti laga ilaaliyo magaalada Qudus.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Khamiis, taariikhdan waxay ku beegan tahay 22-ka bisha labaad ee Febraayo, sanadkuna waa 2024. Warka duhur waxaa soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim, wadajirna waxaa halkaan uga akhrinayaa anigoo Ifraax Axmed Kaakiya iyo Cabdicasiis Siciid Beereed ee kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan.
Aynu ku bilownay ee duqeymo xoogan ayaa lagu bartilmaameysaday xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku sugnaa guri ku yaala degmada Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellaha Hoose. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Warar soo baxaya ayaa sheegaya in habeen barkii xalay duqeymo culus lala eegtay xarumaha ay dagaalmayaasha Al-Shabaab kaga sugnaayeen degmada Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellada Hoose. Duqeymo ayaa sidoo kale la wariyey in lagu garaacay guri u dhow xarunta duqeymihii hore lala eegtay, waxaana ku sugnaa, sida la tilmaamay, saraakiil sarsare iyo dagaalamayaal badan. Dadka ku sugan Kuntuwaarey oo sabab amni dartii u diiday in warbaahinta ay la hadlaan ayaa shaaca ka qaaday in khasaare xoogan loo geystay Shabaabka ku sugnaa xarunta iyo guriga la duqeeyey. Dadka ayaa sidoo kale sheegay in dagaalamayaal badan ay Shabaab saaka geeyeen goobaha la duqeeyey, kuwaasoo dadka u diidaya inay tagaan ama ay arkaan goobaha la duqeeyey. Ma jiro waxwar ah oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya looga hadlay duqeyntan lagula eegtay Kuntuwaarey dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ha yeeshee, war ka soo baxay Al-Shabaab oo duqeymahan looga hadlay ayay ku sheegeen in diyaaradaha duqeymaha fuliyey ay dileen dad rayid ah. Ma jiro cid xaqiijin karta warkaasi oo ka madax bannaan Al-Shabaab. Duqeyntan ayaa ku soo aadaysa xil saraakiil Al-Shabaab iyo dagaalamayaal la socday lagu duqeeyey isla habeennimadii xalay magaalada Galhareeri ee gobolka Galgaduud.